Saaxiib, kuu soo dhaweynaya marka hore Weheliye TV.
Waan dhawaay, walaal.
Walaalo, waad la socotay baraha bulshada inay haysatay guurka Barkhad Batuun iyo markaasi amuuro ku saabsan. Adna waxaad ka mid tahay beesha Barkhad Batuun ama beesha Gabooyo aan idhaahdee. Marka arrintaas ka waran, diila intee leeg ama fikir intee leeg baad ka aaminsan?
Wallaahi waxaan ka aaminsanahay fikir wanaagsan. Waxaan ka aaminsanahay in laysu soo dhowaado, labada beelood ay isu soo dhowaadaan. Dee annaka Isaaqu wayba naga qabaan, annana waannu ka qabnaa. Dee tan oo keliya ma aha, anugu qaar ila dhashayoo habarwadaagaannu nahay oo Isaaqoo Habar Jeclaa baa jira. Haddama garatay? Dee annana inaannu ka guursanno ka qabno dee xaq baannu u leenahay. Haddama garatay? Midda labaadda, islaamnimadu sidaa kuma jirto. Islaamnimadu waxa weeye inaynu loo wada sinaado. Dee guurka iyo diintaba ayaa wanaagsan. Haddaa isgiijisaan oo tidhaahdaan islaamna waannu nahay, guurkiina kala guursan mayno, dee carqalada ka xunxun ayaa iman doona. Waxa weeye wax ina kala xalaaleeyey oo ina kala gudbay ma jiro. Tabarkhad Batuna waa soo dhoweynaya. Beelaha Isaaqna waxaan ku boorinayaa inaannu kala guursanno oo hablahayaga aanu siino, hablahoodana ayna siiyaan. Hadda ma garatay? Wax ina kala xaaraantinimaynayaa ma jirto. Annaku de reer Bir Israa'iil ma nihin, idina reer Bir Israa'iil ma tihidin. Diinta ina walaalaysay. Hadda ma garatay? Markaynu masaajidka ku jirnana haddaynu walaalo noqonno, markaynu bannaanka joognana aynu noqonno hayo haye. Waar ma garatay? Dee taa laga wanaagsan waxa weeye diintu waxay ku jirtaa, islaamnimada ku jirtaa, inaynu kala gurisanno oo hablaha idisiinno, aadna siisaan. Hadda ma garatay? Haddii kalena ta sharciga Ilaahay baneeyey aad noogu diidaysaan, aad nagaga xaaraantinimaynaysaan, ta idinka yaqaaneen soo sheega.
Adiga shakhsiyan wax kaala soo kulmeen amuuraha ku saabsan?
Aniga way igala soo kulmeenoo anugu hablo badanoo beelaha Isaaqa, Ilaahay ha barakeeye, hadda ma garatay, way igala soo kulmeen. Hadda ma garatay? Laakiin jaaniskii baa baydaroobay. Hadda ma garatay? Laakiin insha Allah imika xagga dambe way ka hagaagsanaanaysaa, way ka fiicnaanaysaa, maadaama imika isdhexgalga uu soo badanayo. Hadda ma garatay? Annana waanu ku boorinayna inaanu hablahayga siino, iyaguna inaynu magarata hablahana siiyaan.
Aad baad mahadsantay saaxib. Marka hore kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Walaa waan dhowahay.
Walaalo, waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haysta xildhibaan Barkhad Batuun oo aada u guursaday gabadh Isaaqa aan idhaahda ama gabadh Ajiya. Adna waxaad ka mid tahay beesha Batuun ama beesha Gabooye. Bal ka waran arrinkaas horta.
Wallaahi arrinkaas in badan wuu socday, in badan siyaasadda iyo Facebook uu dhex yaaciyey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogto in laysku naxo, in laysku dir naxo, in laysku damqado, waayo innagu waan isla dhalnay, meel kale tegi mayno. In laysku naxo, dadkeena baahan weli wax la siiyo, aanu taakulaysanno. Qabiilkani waxaan la sheegayna dhiiggeenunbaa ku daadanaye, qofunbaa ku maranaye, intaa waa la salaynaya. Maadaamaad qabiilkii kala dadkii kala saarteen, heedhe, meel walba waa laysku leynaya.
Way adiga caqabad ma kaala soo kulantay arrinkan?
Aniga aqabad igala soo kulantay, waayo inan baan jeclaaday, inan xaafadaha Hargeysa joogtaa ayaan jeclaaday. Kadib sana u jeclaaday ayuunbaa lagu yidhi Gabooyaa tagay, ma qalantid. Markii dambe ayaa waxay noqotay haddana aabbaheed, walaalkeed, in adeerkeed gaadho ay gaadhaanba. Kadib markay saa u gaadheen ayay yidhaahdeen ninkan baa inanta jecel, ayay inantaba laga qariyey. Markii laga qariyey waxaan dareemay gabadhan inaanay aniga ii baahnayn, ay gabooyaha ahaan igaga booday. Waxay igaga boodinay weli ma garanayo, qoloqolon bay igaga boodeen inantaasi, si kale igagamay boodin.
Waasa adigu shakhsiyan ma isleedahay beelaan beeshiina ahayn guurso? Ma ku rajo weyn tahay haddii deyrkani jababa?
Deyrkani koley wuu sii jabayaa, san u arko isheeda wuu arko, koley wuu sii jabayaa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ka Soomaali ka Soomaali baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, maxaad ku kala duwan tihiin? Aniga kelmadda laysoo sheego waxay ku kala duwanaysaa qabi Gabooyo.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasna inay kaaga jawaabaan ba filayaa. Aad baad saaxiib mahadsan tahay.
Waa adaa mudan saaxiib. Waan filayaa kelmaddaasi in ay laga soo jawaabo oo laga soo hadlo waan filayaa. Barkhad Batuuno waa xildhibaankayga, aniguna nin Gaboyo dhaladaan ahay, weligii waan ku faani jiray qoladayda.
Aad baad saaxiib noo mahadsanta, aad baan kuu soo dhaweynaya waa Weheliye TV marka hore.
Aad baan kaaga qaaday salaantada qiimaha leh iyo soo dhoweyntada sharafta iyo karaamada leh. Aad baana ku salaamaya, maasha Allah.
Saaxiib, su-aashu waxa weeyaan baraha bulshada waxaa haysatay arrin ku saabsan Barkhad Batuun iyo guurkiisa oo markaasi saameyn badan ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Adigu waxaad tahay beesha Barkhad ama beesha Gabooye, bal ka waran arrintaas iyo markaasi?
Horta wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Dumar kasta, goor kastaba aad baan usoo dhaweynayaa. Arrinkan Barkhad Batuun ku kacayna oo midaan aad iyo aad ugu faraxsan oo midaan usoo dhaweynayo, waayo dheh cusuriyad iyo quribid iyo waxa ku jira inay meesha ka dhex baxaysa, maadaama uu arrinkan uu ku dhaqaaqay uu sameeyena waxaan leenahay waan kusoo dhaweynaa, maasha Allah. Dadka waxaan bumbuulinaya ee waxaan sheegaya balaayada iyo waxaan ka akhriyana, waxaan leenahay intaad midyaha iyo balaayadan aad marinaysaan kudiyo qudhubkana aad marinaysaan iyo midabtikoorka iyo balaayadan aad marinaysaan, wax allaale iyo waxa idiin qabanaysaa aba yaraatiin ma jirto. Ma garat? Marka dadka la isku daayo, dadka la isku daayo. Qofka haddii qofka jeclaatay ilaa gabadhu iyadoo ninka jeclaatee lagama khasbine, ninka gabadhu daayade.
Waayo, adiga arrintaas wax kaala soo kulmeen shakhsiyan adiga?
Shakhsiyan haa, waxyaalo fara badan nagala soo kulmeen runtii walaa mar walba waa nagala soo kulmeen hadallo fara badan, laakiin annagu waan soo jirmayno. Annagaaba dee annagaaba ku faraxsan baa leeyahay, waan soo dhaweynaa Batuun, maasha Allah, guuliga gabane waa leeyahay bartaa ka
Kuu soo dhaweynaya walaal marka hore Weheliye TV.
Waa inaga qaaday, aniguna aad baynu soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin booqashadii inaad nagu soo booqateen meeladahayaga.
Waaye, aad aadna u mahadsan tahay walaalo. Su-aashu waxa weeyaan waxaa baraha bulshada haysataa guurka Barkhad Batuun markaasi saameyn badan ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Adigu shakhsiyan waxaad ka soo jeedaa beesha Gabooye ama idhaahda beesha Barkhad. Ka waran arrintaasi, isdhexgalka guud iyo markaasi kala guursigaas?
Waa mid wanaagsan, aadna u soo dhaweynayna annagu. Annagoo beelaha ka soo jeedna ma diidanin, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leeyahay labadaa qof bay isfahmeen, hadalka ha laga yareeyo ee isdoortay, ubaxaa soo bidhaamaya, hadalka ka yareeyaan leeyahay. Waxaan taa ugu sii darayaa, ninku maaha nin ajnabiya maaha, waa nin muslima, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah buu ku arooraa, waa nin cilmi yaqaana, waa nin diin yaqaana, gabadhuna waa gabadh wanaagsan. Marka waxaan leenahay hadalka badan ka yareeya. Intaa waxaan ugu sii darayaa, Soomaali meel kastay joogtaba laandheer iyo laangaab midna ma jiro, laandheer iyo laangaab midna ma jiro. Ninkii jana laga waayo unbaa laangaaba.
Si wanaagsan. Waayo, adiga shakhsiyan makala soo kulmeen caqabado xaggaas oo ma gabadh Isaaqa mala sheekaysatay?
Haa.
Waaya.
Haa. Waxaa ka mid ah beelahan iminka halkan aan joogo, gabadhaan beris ka jeclayn baa jirtay. Gabadhii markii dambe adugu anaaba runta u sheego, waxaan ku beeshaasaan ahay, iyadii laftigeediina iyadoo cidaba ii diidin oo dee annagu aan iska diyaar ahayd baan anigu aan barnaamijkaaba aan ka baxay marka iyaduna ay saayidkaa keentay dheeraadkaa, laakiin sheekadeedu waa dheereed oo sheeko dheer badan, sheeko aan kusoo koobi karo maaha.
Si wanaagsan.
Laakiin waa sheeko dheer oo fadhi u baahan.
Aad baad umahadsantay, mar gaaran iska waraysanayna saaxiib. Aad baan saaxiib kaaga mahad celiya waqtigaaga.
Annaguna sidoo kale waynaga mahad celinaynaa. Dadka waxaan leeyahay cilmigan waa laga tegey, jaahiligii mar buu ahaa, ka daaya guurka
kala qoqobka.
Kala qoqobka.
Si wanaagsan.
Shacabku waa iyo muslimkuba waa mid. Marka hadalka yareeyaan odhan lahaaye, labadaa qof bay isdoortay inaad maanta u tirahdaan u ololeysaan mooyaane howlo kale ma leh.
Aad baad umahadsantay saaxiib. Kuu soo dhawanaya marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhowahay Weheliye TV.
Saaxiib, su-aashu waxa weeyaan waxaa baraha bulshada haysatay isdhexgalka labada bilood ama guurkii Barkhad. Adna waxaad ka mid tahay runtii beesha Gabooye ama beesha Barkhad baan idhaahde, bal ka waran isdhexgalka marka koowaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anagoo ku bilaabaya magacayga Axmed Xuseen Saleebaan, aad iyo aad baad mahadsantiin maadaama nagu soo booqateen goobtayda shaqada. TV-gana waxaan filaya inuu yahay Weheliye TV, soo ma? Aad baan idinka mahad celinaa booqashadiina. Barnaamijka haddaan fikirkayga ka dhiibto, ee kolley dadku waa dad islaam ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diina, waa dad maxay ahayd isku luuqada, waa dad wada dhashay oo isku gogola. Dee arrintan waa arrin dhaqan oo soo jirtay.
Si wanaagsan, hore u jirtay.
Hore u jirtay. Shaydaan iyo dad xun baana ka shaqeeyey oo dadka kala fogeeyey. Marka in la isu soo dhowaado oo dadka walaalaha ay isdhex galaan oo Inaan iyo abtigii laisu noqdo, dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aad soo dhaweynaysaa. Waayo, adiga shakhsiyan wax ma kaala soo kulmeen amuurahaas?
May, anu intii aan eenay an intaa leekaanayay, dee waxay haytay walaalnimo iyo wanaag iyo takoorka. Waxaad moodaa sina inuu jiro, sina aanu jirno, sidii indirect oo kale, ma garanaysa. Dee run ahaantii qof dadkiisii ku dhex jira oo muslima oo walaaladii la nool oo maxay haytay siniin miniin dad wada koray oo wada jooga ayaanu ahayn, ma garanaysa. Haddana siba wax u jiraanoo aduu yara qalwanaysa. Marka de koley hawshan waa hawl diiniyana, in culimmaduna ay wax ka qabato waa mid waajiba, maadaama ay risaaladii rasuulka ay sido.
Si wanaagsan.
Xumaantana ka hortagaa la yidhiyo. Dee axaadiista rasuulka laga soo warinaya waxaa ka mid ah xumaanta eenay afka kala dagaalan, haddaad waxba ka qaban karayn niyadda, haddii kale gacanta wax kaga qabo, soo ma? Marka culimadana waajib weyn baa ka saaran bulshadeeda lafirkeedu in ay ku qanacdo un maaha eenay hablahayda kama guursana iyo nama giidaan, inay dadaal la yimaadaan oo horumar la yimaadaan oo aqoon la yimaadaan oo iskaashadaan oo inay 18-ka gobol Soomaaliya way ku fiiqsan yihiin ay deegaan samaystaan oo ay qadiyadoodii bulshanimadooda muujiyaan, oo ninka reeraha kale ka soo jeeda markuu guri shan dabaqa dhiso, isna uu mid toddoba dabaqa dhiso dee, oo dhaqaaluhu la yimaado. Dee waa mid meesha taallaa. Waxaan aaminsan hadduu qofku uu shakhsiyaddiisa iyo noloshiisa dhiso inaan waxba ku xumaanayn, qofka kalena aan waxba uga baahnaynba. Bulshaduna waa kaajaadoo iskuma jirtee, mid wanaagsanna waa jiraa, mid xunna wuu jiraa. Markaa ka wanaagsan markuu ku yimaadana soo dhaweey, ka xuna eena meelaha ka qaylinayana dee xumaantiisa la maqnaado.
Aad door ku soo dhaweynaya Weheliya TV marka hore.
Aad iyo aad baan u dhawahay walaal, aad Weheliya TV aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Walaal, aad waa mahadsantahay adiguna 100%. Su-aashuna waxa weeye walaalo, waxaa baraha bulshada haysta arrin ku saabsan Barkhad Batuun iyo gurigiisa. Aduna shakhsiyan waxaad ka soo jeedaa beesha Gabooye ama beesha Barkhad Batuun. Ka waran arrintaas iyo isdhexgalkaa guud?
Wallaahi horta marka hore dee aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Barkhad Batuun iyo gabadha wariyaha, laakiin dee aad baa waxaa jira maaragtay dabtukoor iyo waxaasa, laakiin haddii aan shakhsi ahaanteeda anugu aan ka hadlo, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waayo dadkaa isdhexgelaya. Laakiin dee ay laga daayo ma odhan lahaa waxyaabaha noocaasa iyo takoorka iyo waxyaabaha noocaasa, guurkan iyo waxaan iyo waa wax Ilaahay qadaray, magarad wix Ilaahay qorayna dee lagama soo jeesan karo.
Waayo, adigu gabadh Isaaqa weli ma la sheekaysatay? Waxse ma kaala soo kulman caqabada?
Anigu horta wallaahi haddaan runta ka hadlo, horta anugu gablaha hablaha la sheegayo wallaahi hore waan la sheekaystay, kunna waan la sheekaystay, laakiin wax caqabada ama wax dhibaato ah oo guur ama waxyaaba noocaasa kalama kulmin, Ilaahayna naguma keeno.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waay, aad baan saaxiib kuu soo dhaweynayaa Weheliya TV.
Waad mahadsantahay walaal macaana, waan kusoo dhaweynayaa sidoo kale Weheliya TV, waa ku salaamaya.
Su-aasha walaal waxa weeyaan, waxaa baraha bulshada haysataa guurka Barkhad. Adna runtii waxaad ka soo jeedaa beesha Gabooye ama Barkhad. Ka waran arrintaas iyo markaasi isdhexgalka guud marka hore?
Arrintaas walaal.